Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, cisaha, samaha wanaagga naga mudanow, waxaad ku soo dhawaataan warwixii deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale naga soo gaadhay. Waxaa idiin waramaya anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuud ah. Qodobada wararkeena ugu waaweyn ee aada maqli doontaanna waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay cambaareyn uga timi beesha caalamka. Qaar ka mid ah wadamada ay ka mid yihiin Maraykan iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen xilka qaadistii Xasan Cali Khayre in loo maray wadaha sharci darraa. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deney ayaa waxa uu sheegay oo uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu xilka qaadistu ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu doonayo dhaba uu uga baxo heshiiskii Dhuusamareeb. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu maanta kormeer ku sameeyey wasaaradda maaliyadda, isagoo oo kulan la qaatay wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Axmed Bayle, waxayna ka wada hadleen deyn cafintii iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha shaqada wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somalilandna waxa uu ka hadlay sawirro lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo ay kula jireen mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in sumcadil lagu sameynayo, islamarkaasina la doonayo in lagu wiiqo sumcadiisa sababta loogu baahiyey baraha bulshada sawiradaasi. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seedna waxa uu ka hadlay nin ku beeray deegaanka Daarasalaam maandooriyaha xashiishada, kaasoo ay ciidanka bileyska Somaliland soo qabteen. Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ninkaasi xashiishada ku beeray deegaanada Daarasalaam. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminka iyo haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.